Waxaan halka hambaliyo mug iyo miisaan looga dirayaa shacab weynaha reer Sanaag ee halka shucuurtoodii ka muujiyey, iyaga oo u halgamaya midnimada Somaliland. Soo maaha? Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da bilood ee u harsan tahay iyo dhaartii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ha noolaado. Xisbiga Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, waxaynu u halgamaynaa inaynu midnimadii Somaliland soo celinno, inaynu midowno, inaynu maanta ay noqoto 64-kii, 26 June bay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa kaadhadhka inoo ilaaliya. Nin walba kaadhkaagii soo dhowayso. Qoladii Kulmiyo waa urursanaysaa. Waar inaga ilaaliyo kaadhkiina, ilaashada, dadkana inoo soo tashkiiliya. Waxaan halkaa aad uga salaamayaa hambaliyo mug iyo miisaan leh, anigoo ka wakiila beelaha gobolka Sanaag, madaxweynaha, musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan, dhammaan reer Waddani meeshay joogaan oo dhan. Waxaan halka aada uga salaamayaa oo leeyahay saaxiib soo dhowow oo Sanaag loogu kaalay in igu qaaliya wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Cumar. Sooma soo dhowayno? Waxaanu leenahay soo dhowaada. Somaliland midnibaa ku ogahay iyo horumar maantay dhaqaaqday. Tareenkii waynu raacanay, dhaartii baynoo